Wax badan baynu samirnay. Waxaase xusid mudan qadiyadahan isbarkan tan iyo intii ay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo qabsatay dalka, cidda qudha ee la cunsuriyadaynayo, cidda la baabiinayo iyo cidda la wiiqayaaba Subeer Awal ma dhaafsiisna badanaaba, iyadoo la xusi karo inay reeraha kalena nala qabaan oo dee walaalaheen Arabba lasoo aynu ognahay dhacdooyinkii meesha ka dhacay. Dheriga ninka ugu dhow baa kala la faxe, ka ugu horreeya kala la faxayaanahay. Haddaan Suldaan Xasan ahaa, suldaankii guudahay, aniga iyo inta iga tala qaadataaba ha midhaha waan wada leenahay, sheer baan ayaanu ku nahay. Taasi cidna madmadow kagama jiro. Iskaashigayaga ahaa, walaaltinimadayada ahayd, xoojinta midnimadayada ahayd, waatu aad caam ahaan uga wada dheragsan tihiin ood u og tihiin. Halkaanu isla soo marnay saaxiibka iyaga dhow ee beesha guud ahaanba Habar Jecladee, waxba afka laga dhowri maaye. Waa duurxul sidaan isku nahay Habar Jecliyadii Habar Awal waa la yaqaana waa yahay. Cid walba maanta sidaasaa ay dhaawac muujin u haysataa aynu u haysanno. Somaliland galbeed iyo bari midnaba ma bad qabto maanta. Maalintii madaxweyne Riyaale uu ku wareejinayey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaa kugu wareejinayaa buu yidhi dal mida iyo dad mida. Maanta waynu arkaynaa halkaynu marayno, maanta halkaynu marayno isaga sheekayn mayno. Run ahaantii waxaa xusid mudan halka kan waxaynu ku caddaynaynaa haddaynu beesha Subeer Awal nahay, khaasatan maanta reerka Sacad Muuse halkan fadhiya. Sacad Muuse ma kaco, hadduu kacona ma fadhiisto, hadduu kacona way adkaanaysaa oo aad bay u adkaanaysaa inay fadhiistaan. Maalintii aynu halkaa isugu nimid ergaa laynoogu yimid oo xukuumaddu, laakiinse barlamihii qaado waa inugu badi furtay, wax alla waxay ka qabatayna ma jirto. Go'aankeennuna wuxuu noqonaya insha Allahu bismillaahi kariim inaana waxba inoo xidhnayn, wax alla wax inoo xidhan baanay jirin. Nin suldaanaha xalay ila soo hadlay, waa suldaan guud oo suldaan bin suldaan bin, markaasaa waxa weeye salaadiintii awowayaasha iyo aabbayaashee saaxiib bay ahaayeen, annaguna saaxiib baanu nahay. Xaggii bolosigaan ku yaro kala baydhno, isna musharax buu dhisayaa, daanna waa la garanayaa. Ismaalla inuu kusoo telefooninayaa saddex jeer buu igu yidhi, war Suldaan Xasanoo warran, dee ku warramay baan ku yidhi. Markuu saddex jeer igu yidhi warran, ayaa ishayn kari waayey oo warkii baan si yaro murtiyeysan. Waxaan ku yidhi cod ballaaran inuu Awal rabo cidima kuu sheegtay, carruur iyo ciroolaba Habar Jeclo abaalkii inay celinayaan cidima kuu sheegtay. Markaynu madalahaasoo kale isugu nimaadno, waxyaabaha dee kaftankuna kolley waa iska dhacayaa, suldaanno kaftan looga wanaagsan. Maalin dhaweyd baa waxaa dhacday nin odayun baan abti ku idhaahdaa. Maalintii dambe u yimid wuxuu igu Suldaan Xasanow, yaa dee ninkuu buuroona waanahay, inan reer Daahirina way dhashay, xaggan aad abtiga iga noqotay maana abti ku ah, dee ma inan jeegaantaa baa ku dhashay baan ku idho. Ya inan jeegaantaa baa ku dhashay, inantayda baa ku dhashay, inantaa reer Daahir. Halkaasay sheekadu maraysaa kaftanku. Haa, inanta Jibraa Bokor, yaa dee abtibaad u tihiin, idinkuna ogaada insha Allahu bismillahi karim. Waryaale midda kale waxay yeela xadanteeyey kelmadii ugu soo noqnoqoto baryahan oo odhanaysa ilaa saddex qof waan ka maqlay Somaliland la wada leeyahay. Waxaa la yaabay, war Somaliland goormaa la kala yeeshay? Yacnii Somaliland yaa muran kaga jiraa in la wada leeyahay? 30 sanay maraysaaye, yaa ka maqan? Waa waxyaabaha isweydiinta le markaas wuu yara xadanteeya, dhagahayguna waa daadifeeyaan, aad bay u daadifeeyaan. Somaliland waa la wada leeyahay, cid ka maqanna ma jirto. Waxaa la qarameeyey 1991-kii, 92-kii, 93-kii, 94-kii, xilliyadaasoo kale la isweydiinayey beel heblaay miyay ka maqan tahay meesha. Maanta su-aal inoo taalla ma aha taasi. Hadallada noocaasoo kale ah dalku uma baahna. Waa la wada leeyahay Somaliland. Somaliland daraf ilaa daraf waa isku xuquuq, waa mid, waa midaysan tahay. Dee ninka kale wax kale og isagaa sheegi waa tahay.